Qaybta saddexaad soonkeedu waa makruuh in la soomo, oo waa taa hadda aynu sheegaynay inuu qofku 15-ka habeenka ay tahay Shacbaan maalinteeda keliya inuu soomo, ama 15-ka marka la dhaafo uu xagga dambe ka soomo, waa karaaho iyaduna oo lama ogola. Rasuulku wuxuu yidhi: idaa baqiya nisfu min Shacbaan, Shacbaan barhkeed hadduu haro, falaa tasuumuu, ha soomina, ilaa qof hore usoo soomi jiray isagu mooyaane. Qodobka afaraad waa soon xaaraan ah oo Shacbaanta la soomo, oo muxuu yahay? Marka ciid, marka maalinta Ramadaan marka ay maalin ka dhiman tahay ama laba cishi ay ka dhiman tahay, yoomu shaki baa la yidhaahdaa. Maalmahaasi ma bishii baa bilatay mise weli ma bilan? Markaa soonkaaga ha ku beegin yoomu shakiga. Nebigu wuxu yidhi sal Allahu alayh waali wasalam: laa taquumuu Ramadaan biyowmin aw yowmayn. Ramadaanta maalin ama laba oo aakhirka Shacbaan ah ha kala hormarinoo ha soomina, ilaa man kaana yasuumu sawman falyasumhu, ilaa qof soo soomi jiray mooyaane isagu ha iska soomo oo soon sunna ah soo wadan jiray isagu. Iyaduna waa caynkaa. Habeenka 15-ka Shacbaan wax gaaroo ku soo arooray miyaa jira? Wax cibaado ah oo samayntooda habeenkaa Shacbaan kala barhkeeda ah oo nebiga ka sugnaaday oo Ilaahay kitaabkiisa ku yaalla ama sunnaha nebiga oo saxiix ah oo cibaado ah oo 15-ka Shacbaan la sameeyo ma jirto. Walaa salaad, walaa soo jeed, walaa soon maalinteeda la soomo, walaa dad isu yimaado maxaan ku rahdaa yidhaahdo waa soo jeedanaa, waa caawa, waa caynka. Waxaas nebiga kama sugnaa. Diintana Ilahay rasuulkiisa aynu ka qaadanayna. Laakiin waxyaaba waxaa jira dee axaadiis oo daciif ah ama mawduucaad ah oo ay aaminsan yihiin firqooyinka ama suufiyada qaarkood, kuwa suufinimada ku fogaaday ama shiicada iyo wixii la mid ah. Salaad bay jirta ay tukadaan habeenkaas Shacbaanka la barhkeeda oo salaatul alfiya la yidhaahdo, salaaddii kunka ahayd xasanaadkeeda iyo thawaabkeeda. Waxay tukadaan 100 rakacadood oo rakacad waliba 100 qul huwale lagu akhrinayo. Waadba iska fahmaysaa waxaan wax sugan inaanu ahayn oo waali uu yahay. 100 rakacadood oo rakacad walba 100 qul huwale lagu akhrinayo, waxaasi wax sugan maaha. Shiicada oo dee niman fogaaday ah, laakiin muslimiintu badankooda aad u aqoonin oo islaam wacan u yaqaanaan, habeenkaasoo kale waxay yidhaahdaan waa habeenka awliyada la booqdo iyo saalixiinta. Wax alla wixii qubuura ah ee magaalada ku dhow dhow ama ka baxsan ama dad ay iyagu caleema saarteen inay maxaan ku yidhahdaa ku dhowaadaan oo caabudaan bay u kala shaqo tagaan oo aadaan. Waxaa jirta salaad la yidhaahdo oo aan sugnayn, salaatu raqaa'ib. Salaatu raqaa'ib, salaadaasi habeenka jimcaha ugu horreeya Rajab baa la tukadaa bay yidhaahdaan, ama 15-ka Shacbaan baa la tukadaa, aad baa Ilaahay loo baryaa. Salaadaasina ma sugna. Alimaamu Nawawi raximah llah waa sheekha shaaficiyada, minhaajka waa sheekha qoray, madhabkeenna waa shaaficiya, waa garanaysaa. Kutubta maraajicda ah ee shaaficiyada maraajic u ah ee loola noqdo fiqiga shaaficiga, minhaajka haddii laga yimaado kitaabka Almajmuuc baa ka mid a. Kitaabka Almajmuuc ee Nawawi qoray, inkastoo isagoon dhammaystirin uu geeriyooday calayhi raxma, waxyar ka hadhsan yihiin, mujalladka saddexaad safxada 358 wuxuu leeyahay labadaa salaadood, salaatu alalfiya iyo salaatu raqaa'ib, humaa bidcataani madmuumataani munkarataani qabiixataani. Waa laba rakacadood oo aan sugnayn oo Ilaahay agtii ku eedaysan. Waxaan u jeedaa laba salaadood oo munkar ah oo xun buulala, wax asala diinta Ilahay kuma leh subxaanahu wa tacaala. Nebigu calayh salaatu wasalaam waxyaabaha ka sugan maxaa ka mid ah? Shacbaan waxaa nebiga ka sugan habeenka ay 15 tahay, xadiidkan baa ka sugan xasanka ah oo nebigu wuxuu yidhi: ina Allaha caza wajal yanzilu leylata nisfa Shacbaan ila samaai dunya. Habeenkay Shacbaan 15 tahay oo kala badhan tahay, samadan dhow ee samaau dunyaa buu Ilaahay ku soo degaa, soo degid isaga u habboon weyninkiisa iyo ilaahnimadiisa. Saasaynu inagu ku rumaynaa nebigu inoo sheegay sal alla alay wasalam. Fayakfiru lijamiici alkhalqi. Habeenkaa 15aad ee Shacbaan khalqiga muslimiin wixii ah ee dunida dusheeda jooga Ilahay waa u dambi dhaafaya subxaana wa tacaala, wuu saamaxaya.
Saamaxaad guud buu Alla bixinaya habeenkaas. Saamaxaadda ayaa laga soo reebaya. Waxaa laga soo reebayaa saddex qof. Saddex qof Ilaahay ma saamaxayo, Ilaahay xaaladooda wax ka beddelaa. Qofka koowaad waa gaalada, waa qofkii gaalka ahaa ee Ilaahay ku kufriyey. Ma mudna Ilaahay inuu dhaafo, cafiyo, leanna Ilaahay buu diiday, kuma jiro kuwa Ilaahay saamaxaya. Qofka labaad waa qof isaga iyo walaalkii cuqdad iyo caloolxumo iyo colaadi dhex taallo oo aanay wada hadlaynin oo isa salaamaynin. Kuwa Ilaahay kuma darayo, ka reebuu leeyahy liiska kuwa intay ka heshiinayaan oo nabdayaan. Markay heshiiyaan oo isu calool xaadhnaadaan, anna waa saamaxaya. Qofka saddexaad waa kuma? Waa qofka qof muslima xaqdarre ku dila buu nebigu yiri sal alla alay wasalam, oo dhiiggiisa daadiya oo xaqdarmo ku dila. Xadiista qaarkood ku daraya. Marka Shacbaan hadda waynu joognaa, dad badan baan isa salaamin, waxay isku hayaanna ama doorashooyinkii iyo wixii dhacay baa lagu kala tegey oo laysku khilaafay siyaasaddii, ama wax kalaa laysku hayaa. Maanta waad nooshay, Shacbaanta kale inaad gaaraysid ma ogid. Labada qofna ka ku horreeya qofka ee salaama ee saamaxaadda iyo cafiska dalba baa khayr badan buu nebigu yidhi calayh isalaatu wasalaam. Marka adaa is og, anigu kuma ogi, Ilaahay baa ku og. Haddaada qof aydinaan wada hadal oo isa salaamin uu jiro, cafis iyo saamix ka qaado. War habeenka ayaynan ka qadin 15-ka Shacbaan, aniga iyo adigu dadka Ilaahay uu saamaxayo. War hebelow, cafis iyo saamix baad iga tahay walaalow, anna waan ku cafiyey. Hadduu kaa diido, cafis iyo saamax xoola kugu maqan yihiin socon maayo. Haddii xoolo kugu maqan yihiin, dee xoolaha lagugu leeyahay sii ninka, ama u qoro, u diyaariyo, u qir, cafiskana weydiiso. Laakiin wixii aan kugu lahaa waa haysanaya, isaamax, waa saamaxaad kala baran markaas. Haddii laakiin wax xoola aanay kugu maqnayn oo keliya inaad isqabateen ay tahay, waa ka heshiin kartaan, dhib male. Hadduu ku baaciyo oo kuu diido, malaa'igtaa kuu ducaynaysa, soo jeedintaad soo jeedisana iyagaa aqbalaya, Ilaahayna waa ku dhaafaya adiga, isagay ku hadhaysaa arrintu. Qofkii dhiig muslim qabana ha ka toobad keeno intaan la gaarin 15-ka Shacbaan. Toobadkeenkiisu muxuu noqonayaa? Ilaahay inuu uga toobad keeno dhiiggaa uu galay. Qodobka labaad, ciddii dhiiggaa uu ka galay inuu isu dhiibo oo yidhaahdo way kan, ama idisha ama isaamaxa ama mag iga qaata, waa isu kiinkeennay, qofkiinni anigaa dili ugu maqan yahay. Intaasaa kaa xigta keliya Ilahay inuu ku dhaafo subxaanahu wa tacaala. Arrintaasi marka aad bay u baahan tahay. Waxyaabaha bishan Shacbaan nebigu intuu noolaa ee waxyigu soo degayey dhacay waxaa ka mid ah ugu waaweyn taxwiilu lqibla. Qibladu markii hore waxaa loo tukan jiray Baytulmaqdis, oo nebigu halkaasuu u tukan jiray dhowr iyo toban bilood, ilaa 16, 17 bilood buu Baytulmaqdis u tukan jiray. Wuxuuse aad u jeclaa in Ilaahay qiblada uu xaggan xaramka iyo Maka ugu soo leexiyo. Qad naraa taqaluba wajhika fi samaa falanuwalliyannaka qiblatan tardaaha fawalli wajhaka shatra almasjid alxaraam. Waa ku aragnaa Nebi Maxamedow kolba inaad cirkaa eegayso oo indhaha la raacraacayso aad leedahay, talow goormaa xaggaa iyo Maka loo tukan doonaa? Nabiga Ilaahay subxana wa tacala wuxuu ku yidhi xaggaa u jeeso, qiblada halkaasaan u jeedinay. Maalintaa laga bilaabo ee bisha Shacbaan ayaa nabiga halkaa loo jeediyey calayh isalaatu wasalaam. Ummaddana waxaa lagu yidhi fawalluu wujuuhakum shatra, idinkuna xaggaa iyo xaramka xaggiisa u jeesta ayaa lagu yidhi. Waxyaabaha sanadkaa labaad ee hijriga ah ee taariikhda islaamka bisha Shacbaan dhacay waxaa ka mid ah waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala Ramadaanta soonteeda Shacbaan buu waajibiyey. Sidoo kale Ilaahay zakaatulfitriga wuxuu waajibiyey Shacbaan gudaheedu waajibiyey. Waxyaabaha sugan waxaa ka mid ah xabaashan la yidhaahdo Albaqiic Algharqad ee magaalada Madiina markaa tagto masaajidka nebiga dhinaceeda ku taalla, dhinaciisa ku taalla. Xabaashaa rasuulku bisha Shacbaan buu aasaasay, oo saxaabada saxaabigii ugu horreeyey rasuulku qaraabo ahayna lagu aaso, Cuthmaan ibnu Madcuun radia allahu tacaala canhu wa ardaah ayaa la ohan jiray, oo rasuulku ku aasay, saxaabigaasa ugu horreeyey. Ilaa maantana dadka waa lagu aasaa oo wayda aragteen. Waxyaabaha dhacay waxaa ka mid ah nabiga calayh isalaatu wasalaam markuu Madiine usoo jiroodoo yimid bisha Shacbaan, waxaa dhashay bisha Shacbaan saxaabigii qaaliga ahaa ee ina Abi Bakar ay dhashay, muhaajiriintii Maka ka soo qaxday, diintooda la soo carartay, ilmihii ugu horreeyey islaamihii xaamilooyinka ahaa ee saxaabiyaadka ahaa ee soo qaxay ee soo hijrooday ee maalmo dhan iyo wakhti waddada ku soo jiray magaalada Madiina markay soo guryo galeen, islaantii muhaajiradahayd ee uur lahayd ee ku dhasha magaalada Madiina, ilmihii ugu horreeyey muhaajira ina Abi Bakar bay ahayd.
Waa gabadhii Nebiga calayh salaatu wasalaam markuu soo hijroonayey iyo aabaheed Abubakr Asidiiq radia allahu tacaala canhu in maaragtay ay u geysay sahaydii ay ku soo ambabixi lahaayeen, oo taariikhda islaamka loo yaqaano daatu nitaaqayn, gabadhii laba dhexidhlayda ahayd ama laba gogoradlayda ahayd loogu magac daray. Oo markii rasuulka subaxaa loo rareeyey awrka iyo aabbaheed oo ambabaxayeen oo Madiine u socdeen oo dhuumanayeen oo Qurayshi baadi doonaysay, sahaydii markii awrka loogu xidhay baa shay ka mida waxaa la waayey xadhig loogu xidho. Sahaydii awrka ayaa la waayey. Waagii hore dumarku gogoradaha ay hoos ka qaataan, kuwan iminka cinjirka leh ma jirin. Waxaa jiri jiray markii ugu horraysay kuwo sida macawista loo guntado ayaa jiri jiray. Marka kuwaa sida macawista loo guntado saa inta laysu dhaafiyo ayaa xadhig dhexda lagaga xidhi jiray, kadibna qaybta sare baa lagu soo dayn jiray. Waa dambe waxaa la sameeyey in la dulciyo oo duluc, annagu duluci baanu ku garaadsadnoo soo gaadhnay, iyadoo la dulciyaanu garanaynaa. Cinjirkan waa dambuu soo gaadhay. Marka xadhiggii dhexda ugu xidhnaa gogoradeedii ayay laba u kala jeexday. Jeexna dhexday ku xidhatoo gogoraday ku adkaysatay, jeexii kalena sahayda rasuulka iyo aabbaheed bay ugu xidhay. Taariikhda islaamku waxay u yaqaanaan gabadhii labada xadhig ee dhexxidhka ahaa lahayd, midna rasuulka sahayda ugu xidhay calayhi salaatu wasalaam, midna dhexda ku xidhatay. Iyadoo xaamilo ah bay buurtaa Maka ugu dheer ugu geyn jirtay nebiga calayhi salaatu wasalaam, haddii Alla idmaayo, ugu geyn jirtay sahayda. Buur waxa weeye 700 oo mitir dhulka ka sarraysa, iyadoo xaamila bay ugu geyn jirtay. Gabadhaasoo xaamilaha baa soo dhaadhacdoo timid. Zubayr ibnu Alcawaam nin la yidhaahdaa qabay. Zubayr ibnu Cawaam ilmihii ugu horreeyey markaasi u dhashay Cabdullaahi ibnu Zubayr ibnu Alcawaam radia allahu tacaala canhu. Caaisha 10 sanay ka weynayd, kala hooyay ahaayeen, laakiin isku aabbay ahaayeenoo ilmo Abibakar bay wada ahaayeen. Islaantaasaa wiilkaa dhashay ugu horreeyey, muhaajir ah. Cimrigeedii waa weynaaday, 100 sanay gaadhay, way indhabeeshay markii dambe Asmaa binti Abi Bakrin radia allahu tacaala canha. Nebiga calayh salaatu wasalaam inankiisii gabadhiisu dhashay Xusein bishaasuu dhashay Shacbaan uu ku dhashay 5 iyadoo ay tahay taariikhda hijriga islaamka ayuu ku dhashay magaalada Madiina. Waxay tusinaysaa marka waxyaabo dhacdooyin ah oo dhacay ama duulaamo ah iyo waxyaabo kale way sugan yihiin. Marka bishan Shacbaan aan ka faa'iidaysanno, sidii aynu u cibaadaysanno qof aan Shacbaanta dhammaysanayn oo kale, ama aynu u cibaadaysanno sida shacbaanta kale aan gaarayn oo kale, aan ka faa'iidaysanno. Maalintaadu waa maalintaad nooshahay, maantaad nooshahay. Haddaad dhimato cid Qur-aan kuusoo akhrinaysaa ma jirto, cid kuusoo soomaysaa ma jirto, cid kuusoo tukanaysaa ma jirto, cid kuusoo ducaysanaysaa ma jirto. Adiga dadaal, wixii Ilaahay kaa beeray ee dadee ku siiyey, markaad dhimanto waxay kaa yeeli doonaan Ilaahay baa garanaya. Laakiin adiga maanta waad nooshay, waxaad qabsan karta qabso, waqaf samayso, diinta iyo cibaadada iyo khayrka ku dadaal, Ilaahay hortii wax hordhigo, Ilaahay ha ku arko inaad dadaalayso, waxba aadan la haraynin. Addoomihiisa ishuu ku hayaa, samiic weeye, basiir weeye, caliim weeye, waa arkayaa, waa maqlayaa, waa og yahay, waa la jiraa, waa u jeedaa Alle subxaana wa tacaala. Qofka dadaalaya Ilaahay waa bari taaraya. Aladiina ihtadow zaadahum hudan wa aataahum taqwaahum. Alla kacabsiyo hanuun baa lagu kordhinaya. Haddaad laakiin fadhii tahay waadan kacaynin, salaaddii oo la addimayo la aqimayo maqaaxyaha fadhido, oo Qur-aanka bishii hal maalin iyo laba cisho aad akhriso, oo wax yaroo dhowr sadara aad akhriso, salaatuleylkaydi inaan is aqooninba, ama habeennana tukato habeennana seexato, salaada faralkaa shanta salaadood masaajidka aadan ku wada tukan, salaadda aad kusoo tukatana safka ugu dambeeya adoo laba rakaca kaa tagtay aad timaado, ruqal ninkii lahaa dabada hayo ma kacda bay Soomaalidu tidhaahday. Maxaa lagu tabantaabiya adaa dabada ishayee? Kac oo Ilaahay tus inaadan waxba la harinin intaad noosho caafimaadka qabto. Dhallinyarada gaar ahaan ogaada, dhallinyaro, dhallinyaronimadana kuma jiraysaan. Sidan looma caafimaad qabayo, sidan firaaqada looma haysanayo, sidaad maanta u taxtaxaashinaysaan arrintu ma aha. Adduun baan waxaan la yidhaahdaa maalinna waa macaan yahay, maalin waa kulul yahay, maalin waa colaad, maalin waa nabad, maalin waa dhereg, maalin waa gaajo, maalin waa xanuun, maalin waa caafimaad. Yoom yoom. Dhallinyaro ay wakhtigiinna ka faa'iidaysta oo social mediahan wakhtigiinna iyo cumrigiinna iyo caafimaadkiinna iyo diintiinniba aad ku baabi'iseen Ilahay uga toobad keena. Alaa saluu wasallimuu cala albashiir الnadiir kama amarakum allahu tacala fi kitaabihi almubiin: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala alnabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli cala Muxamadi wcala ali Muxamed kama sallayta cala Ibrahim wcala ali Ibrahim inaka xamiidu majiid.